Mucaarad idinkuma hayna, dowladda federaalka aan mucaarad ku ahay. Maanaaba anigu hoos sidiina eegaba. Miyaan ka hadlay intii shirarku socdeen? Walaa wasiirka arrimaha gudaha aan hadlin, walaa wasiirka warfaafintaan hadlin, walaa isim Puntland aan hadlin. Walaa waxaan hadlin cid walba ama madaxweynaha Puntland baan hadlin. Miyaa laydinka hadlay? Waaba ignore garaynay wixii halkaa digdimta iyo damdamta iyo halkaa iyo shirarkii ka socday, xildhibaanadii halkaa marayay, dowladdii mucaaradkii annaga naga socday oo wasiirada ahaa, wixii oo dhan miyaanu ka hadalay? Waa maya. Eeg, marka annagu ilma adeerayaal, wax hadda naga maqan annaga go'aankan annaga qaadanayna. Haddaad diidaan, annaga go'aanka qaadanayna. Nabadda wax badan booge. Go'aankaan qaadanayna muxuu yahay? Inaanu 17-ka xildhibaan iyo golaha wasiirada labadaa bilood oo kumeel gaarka idinka haray markay dhammaato aanu soo celino oo idinku soo celino, aanu nino garara hiyar goboladiina aada, laba maamul oo kala madax bannaan baynu noqono. Wax keen isugu jiraan ma jiraan. From now on anaa idin leh, ama booda ama hanjaba. Maxaa ku hanjabaysaan? Ma khasab baa cid lagu leeyahay? Midana idinku ku dhawaad maamul baan nahay. Hadda Ugaariyaan wuxuu ku leeyahay, wallaahi xabad baa dhacaysa, wallaahi. Oo maxaad iigu hanjabaysaa aniga? Maamul baa iga adkayd, maamul baa iga ciidan badnayd, ma iga dhaqaale badan tahay? Ninka aan ilaashaa tahay halkaa ii fadhiya waa in adeerkaya oo markii culays kusoo fulan kuu heliya iidoor baan kuu legdi, halkaa cunaha kuu qabtay oo yiri ku fariiso. Marka dil 180 technica baan dhulka ka dhigay, ilaa og baan baacsanayay, muddaan joogay 6 bilood, 7 bilood kadib baan
War shaashada ii garaac, Ilaahay ka boqo, shaashada ii garaac.
Shaashadda u garaaca gabadha. 6 bilood, 7 bilood kadib.
No, Habar Giira maanta haddoo Dhulbaanta ahaa leen, qof ma jartaan ma hadli leen siida.
Ay, buud ii gal walaal, shaashada ii garaac.
Moodka naga gal. Adiga ma Moodka harti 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 haysta waxba kaama gelin, Hawiye ka
Challenge ii garaac, challenge-gana ii buuxiya. Ku soco, ku soco. Warhaada ninkani waa reer Khaatume inaadan hore u
Ma maaha, ninkan waan aqaan, nimaan aqaan weeye. Mood naga gal. Maxaa ka yahay? Ma ninkaan aqaan baa aniga iga
War ninkani nin cayr ayaan la weeye wadanka ku leeyahay inaadan hore u soco.
Cayr ayaa la hadduu yahay Guriceel buu degaa, shaqo kuma leh. Oreedhe.
Doono waxay wuxuu doono ha ahaadee, Dhulbaanta Hawiye iska dhiibeene.
Reer ma naga aamusanaysaa Dhulbaanta
Nabadoon soo gebagabe, ayagu shan bay ku hadleen, waa ku sugaynaa uu.
Ha Dhegeysta.
Meesha siyaasadda laga hadlaya.
Aniga haddaa idinku ila hadlaysaan waa idinla hadlaya.
Madaaraad baa ku tagtaa kursiga Soomaaliya.
Laakiin Hawiye Wareedhe, muud galmiyo.
Madaaraad baa ku tagi kartaa kursiga Soomaaliya.
Inaadan muud ii gal, ha soo dhameeye, ha soo dhameeye, hore u soco, hore u soco.
Anigu adiga kula hadli maayo. Anu maadaan ku haystaa.
Haa, soco.
Hawiye markaas haysano ila hadal yaa tahay adigu?
Mudane Ciise, waxaan ku weydiinayaa
Inaadan
Waxa naga aamusiye dee.
su'aal baan ku weydiinayaa, adaa mayga wata muud ka gala. Inaad yaro haddaan hadda annagu kuu jawaabi weyno oo taladaad na weydiisay aanu jalan idhaahno, maxaad ku tashan lahayd? Bal noo sheeg, maxaad ku tashanaysaa?
Saasaanba go'aan ku qaatayba.
Haye, maxaad qaatay go'aanka noocee?
Dadkan dowladda ku jirana waan cayrin, kabakanna waan goosan, ciidamada mushaharka aan siiyana bisha tanaa u dambaysa.
Haye.
Now haddaan idin leeyahay.
Haye.
Waxba keeni suguma jiraan.
Ma intaasaa Marka waxa iskugu keen jiray ma intaasaa?
Tol been. Waaba intaa, wax ka weyn maba jiraanba.
Oo adoo samayn kara Marka maxaad noogu wacaysaa?
Dastuurkana waan furin.
Ma samaysi marka?
Haddee sow taa inaan ka wada tashanno ka wada baa lahay. Maxaa xabadda maxaa keenay? Haddaan ku idhi war ilmaad reyaal laba maamul baan kala noqonay, aynu bannaanka kala marro, maceebba? Adigu maxaad guddiga usoo magacaabaysay haddaan wax keeni isugu jirin? Soomaalidu waxay tiraahdaa laba dhaxal isku haysata haddaa aragtid maxay isu tihiin oran. Waaya guddiga usoo magacaabaysay? Way 6dii February aad u lahayd 2 sano kadib markay noo dhammaato ayaynu kala guranaynaa oo aynu maaragtay shirweynaynu qabsanaynaa labadaas sano gudahooda. Waayaa u lahaydeen?
Gaabide marka nabadoono waa dhaxsaxdee.
Haa, inay mood gala hadde ilmaad mood gala.
Inaadan muud gala, Dad badan bay isku wada hadli doonaan.
Qof ma jeerteena markuu hadlo soo gaabi, nabadoonow soo gaabi, muudka gala ilmaad raya. Dhegeysta, Dhulbaantoo dhegeheena fura. Annagaa go'aanka qaadanayna. Haddaa aamus ku jawaabtaan, annaga dhib naguma hayso. Ninka dhibta ku hayso waa dareemaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana dhib noogu hay. Maanta maalinay idinka xuntahay ma jiro.
Fidnadana idinkaa bilaabay. 3-4 days ago buu intuu mayga soo qabsaday Firdhiyo wuxuu yidhi: "Maakhir iyo waxaan isla raadinaya." Hadda waa iyagoo la aqoonsaday, Maakhir iyo Khaatumaan isla raadinaya. Maxaa afaaraha geshay? Annaga Maakhir ma dhib baan isku qabnaa? Idinka ma wuxuu yidhi waxaa dulaalkama ahe yow dirsaday kole wax saasa. Yaa idinka idiin dirsaday arrimaha yaga gudaha iyo siyaasadayada? Annaba tiina ma daakhilee, yaa idin yidhi soo daakhila? Mawdkaanu idinka gallay howlihiinni iyo ra-iisul wasaarihii oo idin yimi, waa idiin aamusnay, afaarihiinna ma gelin. Dena waxa ka xanaajiyay maygaa uu qaatay bay ahayd. Anaa runta idiin sheegayay. Maalintii baarlamaanka uu ninkii reer Aadane Cumar su-aasha weydiinayay, su u xanaaqsanaa buu u xanaaqsanaa. Anuu actionkiisaan aqaan moogta. Intuu Firdhiya mayg soo qaatay isagoo meel ka khudbadaynaya ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan isla raadinaynaa from now on Maakhir iyo Khaatumo." Hadda waa SSC oo la aqoonsaday oo ra-iisul wasaare yiri shirkana way ka qayb gelayaan. Eeg, sow maaha faragelin siyaasadeed?
Oo in adeer Maakhir, fiiri, su-aal aan ku weydiiyey adaa wadanaya. Maakhir, haddii Maakhir waa ninkaa Harti ee halkaa jooga ee inoo siman, adiga lagulama hadale. Ninkaa Warsangeli haddii iyo ninkaa Siciid Harti iyo ninkaa Maxamed Harti mise Maxamuud Harti buu ahaa, ay wada hadlaan oo ay is afgartaan, maxaad u cadhoonaysaa adigu?
Ma caroonaya hadday Maakhir ka timaado weye, laakiin anaa dhisaya buu yidhi, anaa raadinaya.
Maya.
Maxaa idinka khuseeya idinka?
Haddaanu raadino xitaa walaalka iyo haddaanu raadino, bal fiiri.
Mideeda kale Mideeda kale, reer Maakhir inaad reekaadi reer Maakhir iyagu miyaanay dad muqdar ah oo meesha rabaan wax ku darsan kara ahayn? Mideeda kale, waa faragelin qaawan, waayo reer Maakhir intay idin yimaadeen meel ay ku yiraahdeen ama meel aa kula shirteen maamul baan wada samaysanaynaa, dee annagu ma hayno. Waxaan ogeyn keliya nin Faatax la yiraahdo oo intuu qol isku soo xiray. Waxaan ka garanaya Belkajiir baa jira iyo 30 qof oo meesha fadhiya oo aanan garanayn. Xamar buu ka yimi, fuusta lasoo tuuray, waa sidii dhoor oo kale. Reer Maakhir maxay yidhahdeen? Actionkay sameeyeen maxay ahayd isimadu? War annaga nama matalaan bay yidhahdeen. Waxa hadlay suldaankii Dubeys baa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, cid walba waa hadashay, siyaasiyiintoodii baa hadlay.
Xagay ka hadleen? Iyo noo shid.
Meel walbay ka hadleen, sootaynu dhegeysanaynay ma
Ma hal xabo, bal hal xabo keliya nooga shid.
Maya, anigu ma shidi karo hadda, hal telefoon baan haystaa, dhegeyso. Waa isoo falo garay, anaa kuu soo diraaye.
Maya. U aa u dir, u aa u dir, u aa u dir.
Ku raadin karaa. Ah, waa isma naqaane, gala dagaalkan u diray.
Nabadono, meeshii Faatax lagu doortay ma fadhiyin Katiir?
Ilka jiir keliya fadhiya, wax caana, wax siyaasiya.
Oo waa madaxweyne dhaba mar haddii Katiirtu fadhiye.
Maya, inaad ii kaadiya ilmaada rayaalow. Anigu Maakhir markay tashato waxaan u aqaan sidii shirkii Laascaanood ka dhacay 6dii February ee kunka qof ee ergooyinka ah ee isimadii oo dhan ee siyaasiyiintii, dee mawd galgala dagaalku, shacabkii oo dhan, waxgaradkii oo dhan, baarlamaankii, cid walba isugu timi, 33kii guddiga ahaa ee go'aan midaysan lagu qaatay.
Haye.
Laakiin reer Maakhir idinkana erge idinkama aha. Puntland bay ilaahay hadda ka tirsan yihiin. Sidii niina nagama go'inoo maamul baan samaysanay inta halkaa u baxeen iyagoo wada dhan oo midaysan, dee annagu ma hayno in afaaraha uu galo Firdhiye. Annagu waxaan u arkaynay, madaxweynena wuxuu arkay fuusta lasoo riixay. Dhegeysta, annagu maamulkiina ma faragashanno, shaqo kuma lihin. Haddaad doontaan Israa'iil la aada, haddaad doontaan Ukraine la gala, haddaad doontaan Xamar la aada. Anigu dadka ku dhegdhegaba maahay. Hadda waxaynu isku haynaa haddaad diidaan madaxweynaha khudbadiisa ka soo jawaabi weydaan, already go'aanku waaba qaatay madaxweynuhu. Wax keeni isugu jiraa oo aan tolnimadii guud eenu wadaagnay ahayn iyo wixii tijaarad ahaa iyo wixii business ahaa, businesskaas de waa soconaya, iyo isdhexmarkeennii iyo businesskeenii iyo arrimaheennii hoose iyo tolnimadii. Laakiin wax dhaqaale ah iyo wax maaragtay taakulayna oo xagga dhaqaalaha ah, haddii culays ciidan idin soo fuulo, sidii baad dee maqlaysaan beeshii kuwii hadda tirinaya ugaaryahan waan dhagor weyn, waan dhagor weyn.
Inaan seexanaa rabnaa, noo soo 2 saaca hadlaysaa.
Balaayadu sheegaya. Laakiin wax kale oo keen isugu jirayaa ma jiraan. Idinkaana xilligan go'aankaa qaatay, idinkaa faragelinta bilaabay, annagu ma bilaabin. Madaxweynuhuna right time buu kusoo beegmay, right decision buu sameeyey. Anigu ninka keliya ee saboorgareeyey baan ahay. Laakiin tan Somaliland iyo Somaliland baa wallahi waxaa kuma raacsanay. Haddaan hor fadhiyana hortiisan ka hor lahaa. Anigu Somaliland iyo waxaa ma aqaan, ma qoro.
Aniga nabadoon baa la yidhahda. Aniga kuwanaan walaalahay aanu sayno. Dhulbahantaasa walaalahay, kuwaasaan ku kalsoonahay oo aan ku gami lahaa, laakiin guri Isaaq kuma gamin caawa. Laakiin inaynu kala guranno, anigu waxaan leeyahay soo waa idinku soo dhaweynaya. Haddaad se diideen, ilma adeeraya, go'aanka annagaa qaadanayna. Aad baan idin salaamaya.
Dheer dhalay caqliga balaari.
May ku ballaarin maayo, saddex nin bay ku hadlayaan.
Hadde waa hal saac oo ninkaa hadlaayay, maxaa khaldan dee?
Waa wareey owa gadaal baa ka soo gashay dee, gadaal baa afar
Maya, saasay eeg, saddex saddex baa lagu hadlaya.
Waa qaadanaysaan ilma adeer, waa qaadanaysaa.
baa ku hadashay niyo aqda.
Madashu waa madash Soomaaliyeed horta.
Ah.
Waa nin walba meesha Maya, nin walba meesha ugu
Daqiiqado ma u saarnaa daqiiqado? Caqliga.
Haa, daqiiqada u saar, saddex saddex daqiiqo u saar.
imaanaysaa.
Ay waay waa sii deynaa.
Nin walba meesha ugu imaanaysaa. Aniga waxaan rabaa madasha in madasha sababta waxa weeye nin walba waa isku
Adi qaatimo markay
Anaa anaa iskale ka galday owo ka galday ka galday anaa iskale.
dhegan yahay. Ninka reer reer fiiri, aniga ninka ku dhegan
Ma waa la balaariyay ninka balaarsanaa leh 3 daqiiqa ku saaraa.
Anaa iskale ka galday already. Qofkan baaba aamusay dee, ma maraysa, muxuu rabaa?
Hadda inaad adigaa fiiri.
Ha ku soo gaarto, ha ku soo gaarto dee.
Okay.
Ballaaran aan ujeedamaya.
Waa laguu saaray saaxiib, ku soco daqiiqadahaaga.
Waaya, or waa mahadsantiin. Weliba meeshaan horta waxaa u malaynayaa in adeerkay ha
Ka digaya wallah. Maxaa Hawiye naga galay? Annaga wada hadleen.
Orniga waa mahadsantiin horta si toos anu meeshaan waxaa arkaa yarka iga horreeya hadda in adeerkay nabadoon waxaa moodaa inuu wax badan xeerinayo nimankan ilma adeerteen oo sii ciyaarteen inaan waxba ma xeerinayaan. Waxaa kasala ninkan hadda ugaariyaan suu lahaa wandhagon iyo waxaasa waxaas iyo ma jirtan uu kala qaaqaadiyey. Wani ugaariyaan oo anagu Dhulbaanta waa noo Dhulbaante, siciidaarte waa noo siciidaarte, inama kala qaadeenno. Idinkuna mid baa idin naqaanaa de adiguna iyo idinkuba idinkuna taas Ilaahay hayna fahansiiyo inuu majarteen yahay waxbaa kala qaadana kan Maxamuud Salewaan iyo kan mataqaanaa Cali Jurbaali iyo kan Cali Zalaamba de waana ilma adeer idinkoo saa ilma rutiin. Teeda kale waxaad tidhi way midaysan yihiin Dhulbaantow, annaguna saasoo kale maama midaysnaano isku mowqif noqono. Dee in adeer taas waa heybad Ilaahay na siiyey dee in anagu midaysannahay oo isku mowqifna isku siyaasadnahay. Waa waxaan dadka dheernahay oo kale oo waxaan dadka dheernahay weeye. Idinkuna dee saas caal baa idin rajaynayna. Haddaa siyaasadda kusoo laabto niyo meeshaan horta marka hore waan idiin sheega waxa la yidhaahdo jijileec dambe niyo ma jiro. Dee waa sida saxda ah. Idinkuwa saa u tashanaysaan oo u leedihiin haddaan Muqdisho iyo ina mataqaanaa Xamse Cabdi Barre iyo haddaan Xasan Shiikh ah hoosta ka galno waxaan rabnaa la dhigdhigno iyadoo siyaasaddii doorashay soo dhowdaay maxaa idinka galay Majeerteenow saa u leedihiin. Ba annagoo waxaa idin leenahay waniyahow maanta laga bilaabo annaguna meeshaan rabnaa ka dhacaynaa sida caadiga ah. Siyaasadayada hadday naga gasho Jabuuti, hadday naga gasho waqooyi, hadday naga gasho meeshay doontaa naga gasho, waa siyaasad soo maha. Dee taasaa ciyaaraynaa, saa ciyaarteen baa annaguna ciyaaraynaa. Marka deenar waxayaan la dacaroon, waxayaan la xanaaqin, waxayaan Puntland la oran maxaa Puntland awal seekaaya xirnaa. Puntland ninka maanta Dhulbaanto oo ku haya Puntland maxaa nooga xirnaa? Hadda yar baa wuxuu yidhi ama noo sheegi kartaan waxyaalaha suukaaya jira. War adoo nin Dhulbaantaa haddaad bagaranayn Puntland waxa kaaga xiran, dee xitaa inaa kuu sharaxo waxaa u malaynayaa waqti dhumis bay noqonaysaa. Haddaa qof caqli aad tahay ha ogaan lahayd waxa Puntland kaaga xiran iyo Puntland meeshay kaaga jirto iyo Puntland mataqaanaa
Maxaa kamid ah in adeer bal wax nooga sheeg haddaanu anagu garan weyne.
Inaa yaro eagle waqti dhumiskaa diyaar uma yahay. Fiiri, Puntland inay maamul hartiya tahay oo ma jirteen bes lahayn oo mataqaanaa cid kasta meesha ku dhaqanto oo cid kasta meesha kusoo bilaabatay, dee cid aana ogeyn ma jirto. Su-aasha marka meesha taalla waxa weeye, war haddii Puntland la kala yeesho oo maamul la kala yeesho oo la kala tago, yay dan ugu jirtaa, yayse dan ugu jirin? Example, Dhulbaanta 17 sano naga maqneedeen, 17 sano buu naga maqnaa dhulkiinu iyo mataqaanaa shacabkiinu majoritygiini. Puntland ama Majeerteen maxaa bal ka naaqusay? Bal maanta noo sheega. Ma Hawiye intay imaadeen ay qabsaday? Ma siyaasad xumaa igu dhacday? Ma dhaqaale xumaa igu dhacay? Ma waxaa laygu sameeyey? Waa maya. Taa kadaalikeed adiga maxaa kugu dhacay intaa maqneed? Yaa labadeenna marka haddii la kala tago isaga dhacda uga Cali intaas mas iga dhamaata.
Waa kaa dhacday. Way kuu saarneed, korkaaga saarneed.
Okay. Aywa, sii daa, sii daa.
Dhamayso hadalka, hadalkaas dhamayso.
Wixii Okay, waa dhamaysanayaa.
Haddii la kala tagay taas dhamayso.
Ha ha waa dhamays. Marka waxaa ku dhamaysanayaa inaa yarow haddii la kala baxo chance maya aan ku sharaxno waxaa see ka ay xiran qof kasta og oo caqle. Haddii la kala baxo adigay kuugu jirtaa nuqsaan, adigaa waxyaala badan kaa tegayaan, adigaa baxar galaya. Laakiin waa arki weydaan soo maaha Rulbaanta saa ha yeelina, Rulbaanta nala jooga, waa naga aamusteen baa. Maxaa kaaga aamusi waaye? Siyaasad xumada Majeerteen oo aan kala guranay naga taga.
Landheere.
Marka fiiri, waxaan uga baxayaa war idinka waxay naga noqsamayaane, waana arki doontaan sheekadan hadda wayba caddahay. Waxa ayna tusaynaa bal waxa ayna ka nuqsaami doono in caad u aragtaan.
Hay.
Baa naga baxa ida.
Landheer landheer dhalay.